Hay-adda cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobey waxay warbixin ay soo saartay kaga hadashay xaaladda qaxootiga faraha badan ee ku nool dalka Uganda. Uganda waxaa ku nool qaxooti fara badan oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Ruwanda, Burundi, Eritreya, Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan, waxaana xeryaha ay ku sugan yihiin gacanta ku haya howlwadeena ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey qeybta cunnada WFP. Warbixin ay soo saartay hay-addu waxay ku sheegtay in hoos ay u dhigayso raashinka bilaha ah ay siiyaan qaxootiga 30%, islamarkaana xeryaha ay ku nool yihiin dad gaaraya 1.2 milyan oo ruux. Hay-adda WFP waxay dalbatay lacag dhan 137 milyan oo dollarka Maraykanka, una dhiganta 1.3 trilyan oo shilinka Uganda ah, si raashin loogu iibiyo qaxootiga oo qarka u saaran in ay wajahaan xaalad cunto la-aan ah. Wakiilka hay-adda cunnada adduunka WFP ee dalka Uganda, Elkhadir Daalim Maxamuud Axmed, ayaa ka hadlay xaaladan cusub, isagoo sheegay in dhibaatada ay timid kadib markii xanibaada coronavirus ee dalalka badi caalamka ay soo rogeen. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax gargaar ah oo la geeyey dalka Uganda. Waxa uu intaa ku daray in 70% ay isku celcelinayaan raashinka gargaarka ay hayaan, waxaana uu sheegay in haddii xaaladdu ay sii xumaato ay sii jari doonaan 15% raashinka ay siiyaan dadka qaxootiga ah. Uganda waa dalka ugu badan ee martigeliyey qaxooti kasoo jeeda qaaradda Afrika. Dalalkooda ayay dadkan ugu carareen xaalado amni daro, dhaqaalo xumo iyo cuno la-aan, sida qaarkood qaxootigu ay sheegeen. Waxaan ka fakirayno waa in aynu helnaa dhaqaale ku filan ka kaaftoomidda musiibooyinka bini-aadanimo. 70% ayaan isku celcelinaynaa bilaha kooban ee soo socda, waxaana loo baahnaan doonaa ugu yaraan 96 milyan oo dollar, una dhiganta 94 bilyan oo lacagta shilinka Uganda ah. Haddii aan la helin oo lagu guuldaraysto, waa in aynu hoos usii dhignaa 15% gargaarka aynu hayno, ayuu yidhi madaxa WFP ee dalka Uganda. Isu socodka caalamka ayaa go-ay kadib markii uu faafay fayraska corona, waxaana laga dhaxlay xayiraada dalalka ay isku soo rogeen sabab la xiriirta sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurkan.